Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Soo dhawaada asxaabta qaaliga. Maanta waa Axad, waxaan qaadanaynaa dil bilgisihiinii lixaad, lixaad maahan, toddobaad. Grammar from zero kasoo bilaab, zero ka bilowda, zero, one, two, three, four, five, lix cashar hadda mareyna. Cashirka toddobaad waa kan. Marka insha Allah qayb marka oo waxaan u sameeyey playlist oo grammar, Turkish grammar ku qoran tahay. Qofkii raba grammarka keliya inuu gaar u barto, maxaa la dhahaa, grammar from zero waa ku qoran tahay. Insha Allah ka faa'iidaysi wacan. Marka cashirkan maanta waxaa waa pagekan, maxay ahayd, pagekan oo B44 44 baranaynaa ama cryptot. So marka dil bilgisahan kalkii hore waxaa soo baranay qaybta ku xigta soo baranay. Marka kan waa grammarkeenii xigay, kii maanta waan soo qaadanay. Waxaan baranaynaa wax la dhaho yönelme durumu, micnaha waa prepositions. Waxaan prepositions cashirkan cashirka cashirada hore ku qaadanay oo caadiga, cashirada caadiga isku dhex jiro cashirkan oo ku jiray, laakiin qaybta grammarka bis inaan ku baranaa ugu talagalay. Marka waxaa laga wadaa preposition, micnaha qofka meesha uu ku wajahan yahay. Like "I'm going to school", schoolkan u socdaa. To-daas waxay sheegaysaa meesha aa u socotid, jihada. So waa u socosho, meesha ku aadantaa u socotid, meesha ka imaatid, meesha u socotaa baranayna maanta. So qaybtan waa meesha aad u socotid. Okula gidiyorum, iskuulkan u socdaa. İşe gidiyorum, shaqadaan u socdaa. Sana geliyorum, adan ku socdaa. So waa sidaas. So fiilin yöneldiği, yaklaştığı, farklı gösteriyor. Micnaha wuxuu tusayaa qofka meesha uu sii fogaanayo, meel uu kasii tagayo, uu sii fogaanayo, macnaha saas tusaya. Marka haddana ereyadan hore oo soo qaadanay oo la dhaho erey intaan a, e, o, u, intaan waxaa la dhahaa kalin, kalin, kalin. Wixii kale intaan mid kamid ah kuwa uu ku jiro, haddii uu shaqal kamid ah intaan ugu dambeeyo, waxaan ku dareynaa yaa, yee aan ku dareynaa, kadib a aan ku dareynaa. Haddii xaraf weyn oo ünsüz ama consonantiga, xarfaha weynka sida l, p, p, c, d, waxaas ugu dambeeyaana, xaraf weyn ugu dambeeyo keliya waxaan ku dareynaa, haddii shaqalka ka horeeya xarafkaas weyn intaan mid kamida uu yahay, a aan ku dareynaa. A, a. I hope inay la socotiin. A aan ku dareynaa because shaqal uguma dambeeyo, xaraf weyn ugu dambeeyo, laakiin xarafka weynka shaqalka ka horeeya waa intaan mid kamid ah. Kalin aan dhahaa, kalin. Waxaa imaanay ince, kuwa la dhaho ince. Cashirkan waxaan kusoo baray ince, kalin waxaan kusoo baranay cashirkeena kuwa grammar from zero aan ku baranay, zero midka ah. So marka markasta ma haran, waa sharci. So marka a, e, o, u intaana mid kamid ah, haddii shaqalkan shaqalada mid kamid ah, ünlü aa la dhahaa, ünlü mid kamid ah haddii uu ugu dambeeyo ama vowelskan mid kamid ah, waxaan ku dareynaa ye, kadib waxaan ku dareynaa e. Kan muxuu ahaa? A. Ya-da way ka wada dhexeysaa ama a iyo e ay kala yihiin. Haddii xaraf weyn ugu dambeeyo sida he, p, she, like hadda meeshaan maxaa ujeednaa? Iş, iş, shee ugu dambeyso. Shee maadaama ugu dambeyso, shaqalka sheeda ka hor aan fiirinayna waa e. E na muxuu ku jiraa groupka ince. So maxay noqonaysaa? Işe gidiyorum. Marka haddii shaqal weyn u dambeeyo, muxuu haddii xaraf weyn shee oo kale u dambeyso, e bisaan ku dareynaa. Laakiin haddii shaqal yar oo xarfaha mid kamid a u dambeeya aan ku darayna, e aan ku dareynaa. Waxaa jira sharciyo kale oo la dhaho ünsüz yumuşaması ilk. Micnaha xarfahan ünsüz waxaa la dhahaa xarfaha consonantiga, xarfaha waaweynka ah. Marka iki ünlü arasındaki xarfahan p, c, t, k ünsüzler haddii mid kamid ah oo ugu dambeeyo, waxaa isku way isbedelayaan xarfahan. P masala a ugu dambeyso, p ereyga ama isimka aa qaadanaysa waxaa ugu dambeeya p. Pdan maxay isku bedeleysaa? Bdan, bdan hoos ka bilaaban. P for pen ahayd, maxay isku noqonaysaa? P for book isku bedeleysaa. Ch, cheeda hoos ka laaban maxay isku bedeleysaa haddii ugu dambeyso? J. T haddii ugu dambeyso maxay isku bedeleysaa? D. K haddii ugu dambeyso waxay isku bedeleysaa G iyo yumuşak G, yumuşak G ama G. Kadib waxaa ku darsanaysaa A iyo A iyo e aa ku darsanaysaa markii oo sharcigan la joogo. Micnaha waa marka sharcigan Wajahnaan ay tahay meeshaa ku socotid. Mid kale maxaa jirta? Ben markii lagu daro e maxay noqonaysaa? Bana, bana. Ben oo aniga ah, e ku dar, bana. Sen oo adiga ah, e ku dar, sana. O oo ayada ah, ne iyo a ku dar, ona ay noqonaysaa. Marka waa sidaas. Marka o marka lagu daro ne, e o oo ayada ahayd, ne ku dar a, maxay noqonaysaa? Ona. Marka kuwaana sidoo ku xifdinaysiin hadhow hadaa aragti markii kuwaana isticmaalaya badanaan adeegsadaa. Marka waxaa imaanaynaa örnek ama examplada. Marka örnek ama for example, masaal. Marka her sabah, subax kasta, işe gidiyorum, waxaan aadaa shaqada. Işe, iş waa shaqo. Marka eedan intee ka imaatay? Meeshaanay ka imaatay. Maadaama ay shee u dambeyso, uma baahna inaan yaa ku darno. Marka shaqal u dambeeya ayaa ku dareynaa. Saas darteeda maxaan fiirinaynaa? Sheeda, ishta, sheeda maxaa ka horeeya? Shaqal ka horeeya waa e. Ina groupka ku jiro waa ince. Maadaama ince uu yahay, e bisaan ku darsana. Marka her sabah, subax kasta, işe gidiyorum, waxaa aadaa shaqo. Öğretmen, macalinka, derse başlıyor, wuxuu bilaabayaa darsiga ama cashirka. Macalinka wuxuu bilaabayaa cashirka. Marka ders waa cashirkii, derse u dambeyso. Se maadaama ay u dambeyso, ye uma baahnin. Marka shaqalka kasii horeeyaa fiirinaya. Shaqalka kasii horeeya waa e. Ena groupka uu ku jiro waa ince. Maadaama ince uu ku jiro, maxaan isticmaalaynaa? Ye uma baahnin oo xarf yar uma dambeeyo. Marka e aan ku darsanayna. Saas darteed maxay noqotay? Derse. Öğretmen, macalinka, derse başlıyor, wuxuu bilaabayaa cashirka. Kedi yaanyuurta la dhahaa. Kedi yaanyuurta ama bisada. Kedi yaanyuurta ağaca tırmanıyor, waxay koraysaa geedka. Tırmanmak macnaha koritaan, geedkay fuulaysaa ama geedkay koraysaa. Soo ağaç geedaa la dhahaa. Ağaç c u dambeyso. C maadaama ay u dambeysay, ya uma baahni. Sidaa darteeda waxaan fiirinayna shaqalka ka horeeya waa a. A groupka ku jirtana waa kalin, kalin. Marka a bis lee lagu daray, maxay noqonaysaa? Ağaca tırmanıyor. Kedi yaanyuurta ağaca tırmanıyor, waxay koraysaa geedka. Annem hooyadeyda. Annem waa aniga, hooyadeyda. Annem hooyadeyda. Bana aniga. Bana intee ka keen halkan? Bana ben ahayd, bana. Marka maadaama aniga ay wax siinayso, maxaan dhahay? Annem aniga. Ben ma dhihi kari. Ben haddaan qalad noqonaysa. Annem hooyadeyda bana çay veriyor, aniga waxay siinaysaa shaax. Çay waa shaaxa ama tea. Veriyor waa siismo, giving. So aniga maadaama ay shaaxa ay siinayso, iisoo wado, waa iisoo wadaa. So saas darteeda bana saa a ugu daro waa inaan bedelaa, ay bana ay noqotaa. Marka annem hooyadeyda bana çay veriyor, waxay siinaysaa shaax. Öğrenciler ardada kitaba bakıyor. Marka ereyg la bedela haddaa kitap peeda kor ka laaban u ahay. Markii laakiin a lagu darayo waa la bedelaa. Sida inta ku arkayna, maxaan dhahay? Peedan markii oo sharciga la isticmaalayo p isku bedelaysaa, kadib a ama e ku darsanay. Soo darteeda kitaab peedaasaa u dambeysay asalkeeda hore, laakiin hadda maadaama sharcigan isticmaalayno, si aan a ugu daro waa inaan ba'da bedelaa oo aan ka dhigaa peedan hoose. So öğrenciler ardada kitaba, sorry, öğrenciler ardada kitaba bakıyor, waxay fiirinayaan buugga. Bakmak waa fiirin. Bakıyor maadaama buugga way fiirinayaan, marka ishooda kusii socotaa, soo maha? Buugga waa sii fiirinayaan. Maadaama ay fiirinayaan, waa inaa a ku daraa. So öğrenciler ardada kitaba bakıyor, waxay fiirinayaan buugga. Marka kuwaan aan dhamaystirinayna: Aşağıdaki boşlukları yönelme durumu eki y tamamlayalım ile tamamlayalım. Aan ku dhamaystirno anagoo ye ama a isticmaalayna. Aan ku dhamaystirno micnaha sharciga anagoo isticmaalayna ye ama e ama ya ama a anagoo isticmaalayna. Marka mid kasta, maxaa la dhahaa, isim kasta wixii raacaya aan fiirinayna sida sharciga aan kusoo aragnay. Marka maxaa la dhahaa? Barfin gabadha la dhaho otobüs biniyor, waxay koraysaa baska. Koritaan, binmek waa marka baska korkiisa, biniyor. Marka baska way sii koraysaa, soo maaha? Saas darteeda see ugu dambeyso. See maadaama ugu dambeysa, ya-da aan uma baahnin, waa baxday. Waxaa fiirinaynaa shaqalka ka horeeya muxuu ahaa? U. Udan oo dhibcaha shaqalka groupkay ku jirta? Ince. Maxay marka qaadanaynaa? Aadaa marka uma baahnin, groupkan maba ku jirtaba. Shaqalka ugu dambeeya groupkan ku jiraa. Marka maxaan ku daraynaa? Otobüse. Barfin otobüse biniyor. Marka otobüse bisaan qoraaya.
Insha Allah saa waqti badan aan u qaadanin. Otobus, otobus, otobus oo ahay maxaa ku darsanaya? Seeda u dambeyso ee otobüse biniyor. Waxay koraysaa baska. Otobüse biniyor. Marka maxay noqonaysaa? Parfin otobüse biniyor. Waxay koraysaa baska, waa sii koraysaa micnaha, way ku socotaa soma. Adam, Adam waxaa la dhahaa nin. Adam waa nin ama man. Adam ninka. Deniz bakıyor, wuxuu fiirinaya badda. Haddaa ereyga bakmak inta ku saaran inta kitaba bakıyor. So bakmak wuu sii fiirinaya soma. Marka Deniz maxaa u dambeysa? Se, set ama se. Maadaama u dambeysa ya uma baahnin, ya shaqal marka u dambeeyaan u baahanahay. Marka a iyo e kee qaadanayso saa u ogaano, maxaa fiirinaynaa? Seedaan shaqalka ka horeeya, shaqalka ka horeeya ugu dambeeya shaqalada muxuu yahay? E. Ida groupkay ku jirtaa? Groupkan ince. Hope inaa ila socotiin. Groupkan ince ay ku jirta oo noqdada leh maxay qaataan? E ama ye iyo e. Marka ye uma baahnino, shaqal uma dambeeya. Marka e bisa ku darsan, maxay noqonaysaa? Denize bakıyor, Denize bakıyor, Denize aan dhahna. Marka Denize bakıyor, wuxuu fiirinayaa badda. Deniz baddaa la dhahaa. Ben aniga, ben aniga ev yürüyorum, ev yürüyorum, waxaan ku socdaa guriga. Ev yürüyorum. Ben aniga ev yürüyorum, guriga ayaan u socdaa. Yürüyorum, yürüm waa lugeyn, markaa lugeynayso. Yürüyorum, guriga ayaan u lugeynaya. Ben aniga ev yürüyorum. Ev maadaama aan u socdo ku wajahanahay, markasta sharcigaan u baahana, sharcigaan labla idrab. So marka ev waxa u dambeysa f, ya uma baahni. Marka waxaan fiirinaa shaqalka ka hore. Shaqalka waa hal shaqal. Shaqalka hore waa e. E groupkuu ku jiraa ince. Maadaama ince uu ku jiro, maxaan ku dareynaa? Keliya e aan ku dareyna. Maxay noqonaysaa? Ben eve yürüyorum. Eve e le ku daraya. F waa ahaa, F waa guri. Marka eve maadaama aan guriga u socdo, eve. Hubinaa ila socotiin. Ben eve yürüyorum, yürüyorum, guriga ayaan u lugeynaya. Maxaa ku saara haddana kan? Selin waa gabar magaceed Selin qofka la dhaho. Yurda gidiyor, wuxuu u socdaa yuurtada ama waxay u socotaa yuurtada. Gidiyor. Marka maadaama xarafkan maxaan dhahnay tee waxay u dambeyso, maxaa lagu bedelayay? P, beedana lagu bedelayay. Jeedan hoos ka laaban, jeedana lagu bedelayay. Teena maxaa lagu bedelayay? D. Markii aan sharcigan isticmaalayno. Keena maxaa lagu bedelayay? G ama yumuşak G. Soo darteed marka waa inaan si a ugu darno, a si aan ugu darno, waa inaan kan ta'dan aan d u bedelnaa, kadib aan a ku darno. Kadib a see ugu darayna? Waxaan fiirinayna haddana shaqalka hore waa u. Udan waa groupka aan dhibcaha lahayn, waa groupkan kalin. U intay ku jirtaa waa tanaha. Waxaan ku daraynaa marka a. Marka maxay noqonaysaa? Yurda, yurda. Marka ayada bisan bedelaya. Yur ta ahayd, taada waa inaa bedelaa. Saan a ugu dara, da ku daraa, kadib a ku daraa. Ada maxaa ugu daray? Halkaana u ah. Hope inaa ila socotiin. Waxa ugu soo celinaya inaa fahantiin markasta hore aan uga dareynin. Marka Selin gabadha la dhaho yurda gidiyor, waxay u socotaa yuurtada, yurda. Marka da aa ku bedelay yurda gidiyor. Marka ficilkana markasta aa ku xukuma ficilka ma u socdaa ma kasoo socdaa. So sen adiga o yalan söylüyorsun, ayada ayaa waxa u sheegaysaa been, ayada ayaa waxa u sheegaysaa been. Yalan maxaa la been. Söylüyorsun, söyle waa been, waa sheegtaan. So maxaan dhahaynaa? Sen adiga o ayaa yalan söylüyorsun, ayada ayaa waxa u sheegaysaa ama asaga been. Marka oo maxaa la dhahaa markii shaqadan lagu jiro oo macnaha ficiladan yönelme markaa isticmaalayno? Oo ne lagu daraa, a lagu daraa, maxay noqonaysaa? Ona. Marka meeshaan waa ina ona ka dhigaa. Oo waa haystaan, na labisaan ku darsanaya because ayadaa beentii loo sheegaya, macnaha way ku socotaa, way kusii socotaa beentii. So oo aan la sii ona aan dhahay. Marka ona hubin ay la socotiin. Sen ona yalan söylüyorsun, ayada ayaa waxay u sheegaysaa been. So way dhamaatay qaybtan. Waxaa imaanaynaa next qaybtan kale. Hope inaa fahanti. Kuwa waa inaa sidoo u xifdisin marka sharcigan yönelme durumu la isticmaalayo. Kuwaana sidoo kale B maxaa bedela? B. J maxaa bedela? J. T maxaa bedela? D. K maxaa bedela? G ama yumuşak G. So waa kuwaanaa sidan u bedelanta ma jeeda? P, P, J, J, T, D, K, G ama yumuşak G. So kuwaana waa sidaan. Waxaan tegaynaa marka uzaklaşma durumu. Uzaklaşma waa kasii fogaansho. Uzaklaşma durumu marka iyadana waa prepositionkii. Tan waa from, meesha ka imaanaysa. Kan maxay ahayd? Meesha u socot. To, meesha ku wajahanta. Tan maxaa waaye? Meesha ka imaanaysa. Marka Bu iki farklı bir yerden ayrıldığı, meel markaa kasii fogaanaysa, uzaklaştığını gösteriyor. Waxay tusaysaa meel markaa kasii meel fog, meel markaa ka fogtoo kaleeto. So waxay dhahaysaa is leaving away and its place changes. Micnaha markaa place ka tegayso, place kale aa u socotay sheegaysaa. Ayadana weli waxaan isticmaalaynaa sharcigii ahay in kalin oo groupkan ah iyo ince. Kuwa ma haran, everyday waa ku daba soconaya. So waa inaa kalin asaan ku xifdisaa, waa afar. Incena waa afar. Shaqalkooda ayaga waa sideed shaqalay leeyihiin, micnaha shaqaladooda tirada ka bateen, vowelskooda ama ünlügooda way badan yihiin. Marka meeshii hadaaya aan ye isticmaalin ama a, maxaa isticmaalaynaa? Den booskeedii. Meesha a iyo e iyo o uudana aan isticmaalayna yena, maxaa isticmaalaynaa? Den. Haddana tan kale meesha haddana tan waa ku bedeli karnaa, iyadoo meeshan tan oo t laga dhigayo, intana t laga dhigayo. Marka labada waa isticmaali karnaa, den iyo tan iyo den iyo ten waa isticmaali karnaa. Sababta taada u imaanaysan sharci kale ayaa jira oo horena u soo qaadanay. Preposition waa la lahaa, waa ereyo oo maxay ahayd oo ereyga bedela, ereyga ugu dambeeya fiirinayna. Marka taa iyo tee sababta u qaadanaysana ereyadan waa qoraa insha Allah. Ereyadan oo ah se, she, she, he, ke, te, pe, waxaa kaloo ilaaway iyo je. Isku si iskugu xigaan uu qorayo, micnaha waa iska qoraa. Micnaha intaan erey ka mid ah haddii uu ugu dambeeyo, aan kala fogeeyo, ereyada mid ka mid ah hadduu ugu dambeeyo isimka isticmaalaysid, tee aan isticmaalayna meesha da'da ahayd. Tee, ten iyo tan anagoo haddana fiirinayna shaqalka ma inja mise wax kale, inay hubin la socotin. Marka ereyadan waa muhiim, sidaana lagu xifdiyaa. Kuwii ugu dambeeyaan da iyo den midna ma qaataan, waxay qaataan tan iyo ten. So waa sidaas. Marka insha Allah next yaa tagaynaa cashirka noo ah, cashirka nextiga aa tagayna. Marka hadhow u baahanayna su-aalaha meelaa sii diyaarinaya. So marka ayagana maxaa isticmaalaysaa? Wixii oo kalin ah oo aan dhibic lahayn ama nuqdo lahayn, den iyo waxay qaataan tan, adoo ku xiran tahay shaqalada aan soo arkayn hadda. Ereyada oo shaqalada maahayna, unsuska hadda aan soo qorayo oo se iyo she iyo he iyo peeda iyo ke iyo teeda ahay. Tanna maxay qaataan? Den ama ten ay qaataan. So marka waxaan imaanaynaa örnekyada. Marka maxay örnekyadan waa aşağıdaki boşluklar uzaklaşma durumu anagoo uzaklaşma durumu waa kuwan marka isticmaalayna, waa kuwan den iyo tan. Kuwa kor maahaya, waa from, like I'm from school, I'm from home, I'm from outside, I came from outside. Micnaha waa meeshaa ka imaatay, waa meesha u socda iyo meeshaa ka imaatay. So marka waxaan isticmaalaynaa den. Denta waxay ka wadaan micnaha denna way noqon kartaa, tenna way noqon kartaa, way soo gaabiyeen ile tamamlayalım, aan ku dhamaystirno. Marka isimyada waana la siiyey, keliya waxaan laga rabaa den iyo tan waxay qaadanaysa. Begün, Begün waa qof magaceeda. Romantic filmler hoşlanıyor, waxay ka heshaa filmaanta oo romantic ama jaceylka ah. Hoşlanmakna waa ka helitaan, hoşlanıyor. Marka ficilka markasta hadda meesha ku aragtid den uu qaataa, den ama tan. So marka bugün Begün gabadha la romantic filmlarda filmler hoşlanıyor. Marka waxaan ku darayaa xarafyadii inta ahaay uma dambeeyaan. Xarafkan u dambeeya horta aan fiirinaa first. Den iyo tan wuxuu qaadanaya. Intaan xarfaha mid kamid ah uma dambeeyo. Maadaama xarfaha mid kamid ah uusan u dambeynin, tan iyo tan midna ma soo galayso, ta dhan ma soo galayso. Den iyo den kuu qaadanaa. Marka dentan ama dentan tuu qaadanaa, maxaa fiirinaynaa? Ficilka ka horeeya muxuu ahaa? E groupkuu ku jiraa, groupkan la dhaho ince. Marka muxuu qaadanaya? Den. So filmlerden hoşlanıyor. Waxaan dhahayaa filmlerden hoşlanıyor. Marka Begün romantic filmlerden hoşlanıyor, waxay ka heshaa filmaanta romantic ama jecelka ah. Iki ama two. Annem hooyo ben yardım ediyor, aniga i caawinaysaa. Hooyo aniga ayay i caawinaysaa. Annem hooyo ben yardım istiyor, ha yardım istiyor, hooyo aniga waxay iga rabtaa inaan caawiyo. Annem hooyadayda ben yardım istiyor. Marka meeshan asagana ben maxaa u dambeeya? Ne. Ne maadaama u dambeeyo, ta iyo te midna ma soo galayso.
Den iyo den tee qaadanaya? Wuxuu qaadanayaa, waxaan fiirinaynaa shaqalka ka hore muxuu ahaa? E waa groupkee? Waa groupka. Muxuu qaadanayaa? Benden aan dhahay. Marka benden, den uu qaadanaya. Ben uu ahaay, benden. Marka annem hooyadeeda benden yardım istiyor, aniga waxay iga rabtaa caawin. Annem hooyadeeda benden for me, benden yardım istiyor, aniga waxay iga rabtaa caawin. Banka para çekiyorum, bangiga ayaan lacag kasoo bixinaya. Marka waa kasoo baxsanaysaa, soo bankadan ay noqonayso ma. Marka maadaama a ugu dambeyso, ta iyo te midna ma qaadanayso, because xarfiyadan uma dambeeyaan. Micnaha xarfahan aan arkayna oo intaan ah uma dambeeyaan. So marka ta iyo te midna uma baahnin. Maadaama aan u baahnayn, kadib den iyo den miduu qaadanaya. Kee see ku ogaanayna midkuu qaadanaya? Waxa u dambeysa a. A maadaama ay u dambeyso, a groupkee ku jirtaa? Groupkan kore oo la dhaho kalin. Maadaama ay kalin ku jirto, sorry, maadaama ay kalin ku jirto, maxaan qaadanaynaa? Den. Marka maxaan dhahaynaa? Bankadan para çekiyorum, bankadan para çekiyorum. Bankadan aan ku daraya. Bankadan para çekiyorum, bangiga ayaa waxaan kasoo bixinayaa lacag. Bankadan para çekiyorum. Almanya, Almanya waa wadan. Almanya waa Germany, wadanka Jarmalka. Almanya geliyorum, waxaan ka imaanayaa wadanka Almania. Almanya geliyorum. Waxaan dhahay Almaniyadan, Almaniyadan. Marka tan ma gelayso, ta dhan meeshaan ma imaanayso, because ta iyo she iyo he iyo p uma dambeeyaan. Micnaha groupkan uma dambeeyaan. Intaan xaraf mid kamid haduusan u dambeynin, ta iyo ta midna uma baahan. Maxaan u baahanahay? Den iyo den, den, den. See u ogaanaya midka u qaadana? Maadaama Almanya a u dambeyso, apostrophe ayaga ii diyaariya, waxay ka wadaan waa magac gaar loo leeyahay. Marka a u dambeyso, a marka maxaa a intee ku jirtaa? Groupkan la dhaho kalin. Maxay qaadanayaan? Den. So maxaan dhahayaa? Almaniyadan, Almanya apostrophe, Almanya den, Almanya den geliyorum. Almanya den geliyorum, waxaan ka imaanayaa wadanka Germany. Anigaa ka imaanaya. Almanya den geliyorum, waxaan ka imaanayaa wadanka Germany. Ne zaman goorme okula çıkıyorsun? Goorme iskuulka kasoo baxaysaa? Ne zaman okula çıkıyorsun? Marka ereygan çık wax kasoo bixitaan, çık evden çık haddii la dhaho guriga kasoo bax. Soo okuldan. Marka te iyo ta uma baahni, because lea u dambeyso. Teeda waxaan ka wadaa xarfahan mid kamid ah uma dambeeyo. So ta iyo te meesha ka baxday, tan iyo tan meesha ka baxday. Maadaama tan iyo tan ay meesha ka baxday, maxaan isticmaalayaa? Den iyo den. Marka kuu qaadanaya labadoodan, waxaan fiirinaya shaqalka haddana la-da ka horeeya muxuu ahaa? U groupka ku jira kalin, kuwa dhibicda aan lahayn. Kalin muxuu qaadanayaa? Den, den. Marka maxay noqonaysaa? Okuldan. Ne zaman okuldan çıkıyorsun? Goormee iskuulka kasoo baxaysaa? Ne zaman okuldan, sorry, okuldan aan dhahaa, okuldan çıkıyorsun. Ne zaman okuldan çıkıyorsun? Goormee iskuulka kasoo baxaysaa? Ne zaman okuldan çıkıyorsun? Goormee iskuulka kasoo baxaysaa? Groupkan way dhamaadeen, waan ka shaqeynay. Marka waxaa imaanay groupkan, waxaa isku qasan, kanna wuu ku jiraa, kanna wuu ku jiraa labadooda. Maxaan ku kala saaraynaa? Ficiladan ku kala saaraynaa. Ficilkan waxaan ka wadaa kuwan ugu dambeeya, verbka. Hoşlanıyor, yardım istiyor, para çıkıyorum, geliyorum, gidiyor. Waxaa macnaha waxaa fiirinaysaa ficilka. Laakiin ereygan Taksim, haa, sorry, ereyadana inta ka iloobina aqriyo ilaa su-aalahan aaday örnekga ma aqrin. Marka örnekgan Taksim'de otobüsten iniyorum. Taksim xaafadda la ayaan otobus bas uga soo degay. Sorry, ereyadan misaalkooda kuwaana ma aan aqrin, waan ka booday. Marka Taksim'de xaafad Taksim otobüsten iniyorum, waa kasoo degaya, iniyorum waan uga soo degaya baska. Asli, gabadha Asli dhaho, köpekten çok korkuyor, waxay ka cabsataa eyga. Eyga aad uga cabsataa. Köpek waa ey. Köpek maadaama k u dambeysa, maxay ku dartay? Ten. Köpekten. Otobüs maadaama s u dambeysa, maxaan ku daraynaa? Ten, ten. T qaada ma qaataan kuwan. K iyo t waxay u dambeeyaan iyo s iyo sh iyo h iyo p-da korka laaban, da iyo dan ma qaataan, tan ay qaataan iyo ten. Then Esra, Esra gabadha la dhaho, marketten geliyorsun, marketten geliyorsun, waxay kasoo socotaa suuqa. So market oo ah t u dambeysay, Maadaama t u dambeyso, t kale aan ku darsanaynaa, ten aan ka dhigaynaa. Marka den iyo den midna kuma dareyno, anoo fiirinayna haddana ficilka. So marka Cenk, wiilka loo Cenk işten çıkıyor, wuxuu kasoo baxaya shaqada. İş, iş maxaa u dambeysa? She. Kadib maxaan ku darsanaa? T, den kuma darsanayo. İşten çıkıyor, wuxuu kasoo baxaya shaqada. Mustafa, Mustafa ninka la dhaho, Ali'den borç istiyor. Cali wuxuu ka rabaa lacag. Ali'den borç istiyor. Mustafa Ali, Ali maxaa u dambeeya? E. E maadaama u dambeeya, t iyo tan uma baahna, waa inaa den ku darsado. So Mustafa Ali'den borç istiyor, wuxuu ka rabaa borç, waxaa la dhahaa dayn. Cali ayuu wuxuu ka rabaa, Mustafa ayaa lacagta rabaa, Cali uu ka rabaa lacag dayn. So sorry, waa ilaawa qaybtan haddaan sharxay, kana waa ka shaqeynay. Hadda waxaa imaanaynaa qaybtan 15-tan lambar oo wixii o dhan laisku walaaqaya. Maxaan ku kala saaraynaa ficilka? Ficilka ma ficil soo socoshaa, ma ficil sii socoshaa? Ficilka ku kala saaraynaa wuxuu yahay. So insha Allah, hangisi doğru işaretleyelim. Marka kuwa meesha ku yaalaan keliya hoosaan ka xariiqaynaa, keliya xariiqjin inaa hoos ka xariiqnaa nala ka raba ishaareedka anagoo fiirinayna. So marka hoosaan ka xariiqaynaa insha Allah. Marka hoosaan ka xariiqaynaa. Sorry, waxaa soo qaadanayay calaamad, ha inaan calaamadeeya rabaa. Marka hoosaa ka xariiqaynaa kii saxa. Marka eryadan Melis iyo Meliste iyo Melis'ten saddex waaye. Saddexdan kee saxa? Hoosaa ka xariiqana marka aqrina insha Allah. Lambaradaas oo diyaarinaynaa. Marka alta maba jirto. Marka bir aan bilaabanayna insha Allah. Page kale waqti ku dhumeynayna, meesha ka bilaabayna. Marka maxaan ka bilaabaynaa? Ma u baahnin lambar, hoosa ka xariiqaynaa. Guule, Guule gabadha la dhaho, Melise, Melise waa qof magaceed. Melise, Meliste, Melis'ten kitap veriyor. Ereyga vermek intee kusoo qaadana? Waa kanaya, siismo ahaa. Annem bana çay veriyor. Markaas waa siismo. Maadaama siismo uu yahay, muxuu u baahan yahay? A u baahan yahay. Den iyo tan iyo tan uma baahna, sorry, uma baahna. So Guley Melise soo maaha? Meliste waa qalad, Melistenna waa qalad. Maadaama uu siismo yahay, Melis'ten maxay noqonaysaa? Way kasoo qaadanaysaa. Marka Guley Melise waxay siinaysaa kitap veriyor. Marka maxay noqonaysaa ereyga? Melise. Bisaan ku darsanayna Melise midka ahaa noo saxa. Marka hoosaa ka xariiqaya, kana marka saxa Melise. Then waxaa imaanay haddana iki booliis, booliiska sokakta, sokak, sokak maxaa u dambeysa? K. Marka haddaa maxaa dhahna keeda maxaa bedelaysa? Marka xarfaha la isticmaalayo yumuşak G ama G a bedelaysa. So hadda waxaa kuwa waxaa noo cadeynaya ayagana ficilka. Marka waxaa la dhahay booliis, booliiska, sokağa wadada, sokakta wadada. Sokakta maxay sheegaysaa? Wadada dhexdeeda ka hadlaysaa tan. Micnaha way ka imaatay u socota midna kama hadlaysa, laakiin wadada dhexdeeda ka hadlaysaa. Sokaktan waa kasoo socotaa, sokağana waa u socotaa, sokaktana waa wadada dhexdeeda. Duruyor, duru waxaa la dhahaa stop, istaagsanaan. So booliiska waxay joogaan ama waxay istaagsan yihiin wadada dhexdeeda, ay taagan yihiin, stop ay ku maadaama wadada dhexdeeda ay taagan yihiin, kamana soo socdaan umana socdaan. So denna waa tanna ma qaadan, sokaktanna waa qalad oo kama soo socdaan, sokaana waa qalad oo uma socdaan, wadadaba dhex taagan yihiin. So kanaa sax. Marka labadii hadda aan soo barno midna ma isticmaalina, kana isticmaalina. Sokaktan waa soo qaada eryadan, evden, evde, okulda. Marka iskuulka joogto ben okuldayım, evdeyim micnaha. So marka duruyor ficilkaan aan xukumo, wadada dhexdeeda taagan yihiin. Marka then maxaan qaadanaynaa? Üç. Ben aniga bu sabah subaxan eve, evde, evden. Marka eve waa u socosho, evde waa guriga dhexdiisa, sokakta oo kale, evdenna waa kasoo bixitaan. So geç çıkıyorum, çıkıyorum ereygan çık waa kasoo bixitaan. Geç çıkıyorum, geçna waa late. So ben aniga bu sabah subaxan guriga xilli late ah ayaan kasoo baxaya. Maadaama aan kasoo baxaya, maxaa u baahanahay? Den. Laakiin halkaan oo kale fiiriya, otobüsten iniyorum, işten çıkıyorum mujeeda, işten çıkıyorum. So işten çıkıyorum, shaqada ayaan kasoo baxay. Ereygan çık waa kasoo bixitaan. So maadaama ereygan ficilkan uu çık yahay, geç çıkıyorum. So shaqada xilli late aan guriga kasoo baxaya. Bu ben aniga bu sabah subaxan eve geç çıkıyorum haddaan dhaho, eve waa u socosho, evdena waa guriga aan jooga, evdenna waa kasoo bixitaan. So aniga ben bu sabah evden geç çıkıyorum, guriga xilli late aan kasoo baxay. Maxay noqonaysaa? Evden, because waa kasoo baxaya.
Waa kasoo baxaya noqonaysa ma. Then waxaan tegaynaa geç çıkıyorum. Geç waa late. Geç çıkıyorum, xilli leyda dambaan guriga kasoo baxaya saaka. Dört yolcular rakaabka vapura. Vapura waxaa la doonta la raaco yarta oo dalxiiska oo badda. Vapurda, vapura waa raacitaankii oo a'daana cadeynaysa. Vapurda waa doonta dhexdeeda. Vapurdanna waa kasoo baxayaan. Iniyorlar. Inmek muxuu noqonayaa? Kasoo degasho. Like halkan oo kale otobüsten iniyor ah. Ben Taksim'de otobüsten iniyorum, waa kasoo deganaa. Maadaama waa kasoo deganaa, qofku wuu kasoo socdaa, soo maaha? So maxay noqonaysaa? Vapurdan iniyorlar. Yolcular safarka ama dadka rakaabka ah. Vapurdan iniyorlar, waxay kasoo deganayaan doonta. Soo kana saxa, inta kale hawada aadayan, kana saxa vapurdan. Marka beesha imaanayna Tülay gabadha dhaho ile Aykut iyo Aykut waa laba qofood. Parka, parkta u socda waa parka. Parkta waa ku wajahnaan adaan cadaynaysaa. Parkta waa parkta dhexdeeda. Parktan waa kasoo bixitaan. Yürüyorlar waxay ku lugeynayaan parkta u lugeynayaan ama waa ku lugeynayaan. Marka parkta ayay ku lugeynayaan, way u lugeynayaan waa noqon kartaa, way kasoo lugeynayaan way noqon kartaa. Marka parkta dhexdeeda waa ku lugeynayaan way noqon kartaa. Marka Tülay ile Aykut parka yürüyorlar, parkta u lugeynayaan. Parktan yürüyorlarna, parkta yürüyorlar waa dhihi karaa. So parka iska dhahaya, parka yürüyorlar, way u lugeynayaan. Waxaan dhahayaa Tülay ile Aykut parka yürüyorlar, parkta ayay u lugeynayaan. Altta oo ayada denize badda. Denize waa ku socosho, eedaan cadeynaysaa. Denizde badda dhexdeeda. Denizden way kasoo baxaysaa. Giriyor way gelaysaa. Marka girmek ereyga waa gelitaan. Marka maxaan dhahaa? O denize giriyor, badda way gelaysaa, waa kusii socotaa. So denizden haddaan dhaho way kasoo socotaa ay noqonaysaa. So ereyga denizden çıkıyor hadday ahaan leedahaa way kasoo baxaysaa. Denizde, denizde way ku dabaalanaysaa waa dhihi lahaa, laakiin hadda way gelaysaaba. So maxay noqonaysaa? Denize, denize, denize noqonaysaa. Then maxaa imaanaynaa? Yedi. Siz, siz adinka eve gurigii ayaa u socotiin. Evde guriga dhexdiisii. Evden waa kasoo socotiin. Ne yapıyorsun? Marka adinka guriga maxaa ka sameynaysa? Marka maxay noqonaysaa? Evden waa kasoo socosho. Qofkan guriga kamaba soo socdo, guriga maxaa ka sameynaysaa la? Evena waa ku wajahnaan. Evde ayaa noqonaysa. Marka guriga maxaa ka qabanaysaa qofkan guriga joogaa? Siz evde ne yapıyorsunuz? Guriga maxaa ka qabanaysiin? Ne yapıyorsunuz, guriga maxaa ka qabanaysin adinka? Evde ne yapıyorsunuz? Siz evden, evde, evde ne yapıyorsunuz? Guriga maxaa ka qabanaysiin? Kedi yaanyuurta. Kediye waa ku wajahnaan. Kedide waa meesha dhexdeeda. Kediden kasoo baxa, kasoo wajahnaan. Nefret ediyorum. Nefret maxaa la dhahaa? Nacayb. Marka kediden nefret ediyorum, waa necbahay yaanyuurta. Nacayb maadaama ay tahay, kediden ay noqonaysaa. Kediye ma noqonayso, kediden ma noqonayso. Ereyga nacaybka ah haddaan ku dhaho senden nefret ediyorum, adiga waa ku necna, waa ku necba. Ondan nefret ediyorum, ayada waa necba. Marka maadaama necab ay tahay, den bisay qaadataa. Hoşlanmak sidoo kaleet waa ka helaa waa qaadataa. Waxaa imaanayna dokuz. Adam qofka la dhaho masaya, masada, masadan çanta koyuyor. Koyuyor ereyga maxaa la dhahaa? Dhigitaan. Çantana waa boorso. Boorsada ayaa wuxuu dhigayaa miiska. Koyuyor, koyuyor, miiska ayaa wuxuu dhigayaa boorsada. Maadaama miiska uu dhigayo, wuu usii wadaa, sooma? Masada waa miiska korkiisa. Masadanna wuu kasoo qaadanaya. So maxay noqonaysaa? Masayana waa usii wadaa, maadaama uu dhigayo qofkii, waa sii dhigaysaa micnaha. So maxay noqonaysaa? Aadam masaya, masaya tana saxa. Masaya miiska ayuu wuxuu dhigayaa boorsada. On maxay noqonaysaa? Biz anaka durağa. Durağa waa durakta. Durağa marka ereygan yumuşak loo bedelay. Maxaa loogu bedelay? Marka a lagu daraayo. Durağa waa ku wajahnaan. Durakta waa durakta dhexdeeda. Duraktan waa duraa ka socotay. Otobüs bekliyoruz. Anaka durakta waxaa la dhahaa stopka, meesha wax laga raaco, stop baska ama trainka. So meesha laga raaco bus stationka maxaa la dhahaa? Durak. So anaka durakta ayaa waxaan ku sugaynaa bus. Otobüs bekliyoruz. Marka maxay noqonaysaa? Durağa ma noqonayso, kuma wajahnin. Duraktana kama soo socono. Maxay noqonaysaa? Durakta. Durakta dhexdeeda ka hadlaysaa. Ta'da maxay ka hadlaysaa? Durakta dhexdeeda. Durakta otobüs Biz anaka durakta otobüs bekliyoruz. Bekliyoruz. Waxaan bas ku sugaynaa bus stopka. 11 ama 11. Hasan öğretmene, öğretmende, öğretmenden soru soruyor. Soru waa su-aal, soruyor waa weydiin. Marka soru soruyor, wuxuu su-aal weydiinaya macalinka. Marka maadaama aa weydiinaysid, maxay noqonaysaa? Waa sii weydi, weli ma aada weydiin, laakiin wuu weydiinaya, weli ma uusan weydiinin. So maxay noqonaysaa? Öğretmene. Öğretmene adaasa asaxa. Wuu qofku wuu sii weydiinaya su-aasha, weli ma uusan weydiin. So Xasan öğretmene soru soruyor, wuxuu su-aal weydiinaya macalinka. Xasan macalinka ayuu su-aal weydiinaya. Öğretmende, öğretmenka ahaayay noqonaysaa. Öğretmenden wuu kasoo qaadanaya camal. Den tan waa kasoo socosho. So tan asaxa. 12 O ayada bu aralar halkaa, bu aralar halkaa, bu aralar halkaa. Marka o ayada bu aralara maalmahan ama ayaamahan işe, işte horta maba qaladba, da-dan maba jirta, te ay qaadataa she. Tan waa out of work, tan kumaba jirto shaqada. Işten iyo işe mid qaadanaya. Sıkılıyor, sıkılmak waa ku daalitaan, ku caajis, boring macnaha. So ayada ma ayaamahan shaqada ayay ku caajistay. So ama asaga. O bu aralar işten ay noqonaysaa sıkılıyor, maadaama aad shaqada ka daashay, way qabata qofkii laakiin wuu ka daalay. So maxay noqonaysaa? Işten, işten. So bu aralar, o ayada bu aralar ayaamahan işten sıkılıyor, waxay ku daashay shaqada. 13 Annem hooyadeeda eve, evde, evden giriyor, waxay gelaysaa guriga. Hooyadeeda waxay gelaysaa gir, ereygan waa gelitaan. Hooyadeeda waxay gelaysaa guriga. Marka way gelaysaa ku wajahanta sooma. So maxay noqonaysaa? Eve. Evde guriga dhexdiisa noqonaysaa, maba ku jirto, banaanka joogta. Evden way kasoo baxaysaa noqonaysaa, kamaba soo baxayso guriga, maysan gelin, haddayba gelaysaa. So maxay noqonaysaa? Eve. Marka annem hooyadeeda eve giriyor, guriga ayay gelaysaa. 14 Onlar ayaka okula, okula waa ku wajahan yihiin. Okulda iskuulka dhexdiisa joogaan. Okulda okuldan way kasoo baxayaan. Dersi çalışıyorlar, ayaga iskuulka ayay cashir ku akhrisanayaan. Dersi çalışıyor, cashirka iskuulka ayay cashir uga shaqeynayaan. Marka maxay noqonaysaa? Okula ma noqonayso, waa u socdaan. Okuldan way kasoo baxayaan ma noqonayso, iskuulkayba dhex jooga. So maxay noqonaysaa? Okulda. Onlar ayaga okulda iskuulka ayay ders çalışıyor, ayay cashir uga shaqeysanayaan okulda. 15 Dolap, dolaba, maadaama dolap ay ba'dan u dambeysay markii aan isticmaalayna shaqooyinkan oo maxaa la prepositionadan, maxay noqonaysaa? Peedan isku bedelay. So dolaba waa ku wajahnaan, dolapta waa dulaabta dhexdeeda, dolaptanna waa kasoo qaadasho. Marka wax kasoo qaado dolaptan wax kasoo socdo. Kitap alıyorum, aniga armaajada ayaan kitaab kasoo qaadanaya, buug kasoo qaadanaya. So maxay noqonaysaa? Dolaptan kitap alıyorum. Dolaptan armaajada la dhahaa. Kitap alıyorum, buug ayaan waxaan kasoo qaadanaya armaajada. Haddaan dhihi lahay koyuyorum, maxay noqonaysaa? Dolaba aada waa dhigaa. Haddii dhihi lahaa, hadday noqon lahaydna wuu ku jiraana, dolapta ay noqon lahayd dhexdiisa. So hadda waan kasoo qaadanaya, maxay noqonaysaa? Dolaptan. Dolaptan kitap alıyorum, waxaan armaajada ayaan buug kasoo baxsanaya ama buug kasoo qaadanaya. So intaanay ku dhamaata qaybtan. Qaybtan yartaa jirto ayadana waa ku dara insha Allah, si next time aan grammarkeena kale usii qaadano page kale. Pagekan waa B. Marka B kana ugu dambeeyo. Aşağıdaki boşluklar durum ekler ile dolduralım. Aan ku buuxino durumkii. Uygun fiillere eşleştirelim. Ficilo oo ficiladan meesha ku yaalaan aan gelinayna kii ku habboon. So saasa sameynayna kan, maadaama oo isla kiita waa lasku dhex dara. Hadda ficilka awal noogu jiray, hadda ficilka waa laga saarna ka gelinayna. Marka maadaama saas ay tahay, jumlooyinkaana fiirinayna, ficiladana markaa fiirino, da iyo tan iyo tan iyo a waxay qaadanayeen. Waxaa micnaha labada mid kamida kan ama kuwaan mid kamida isticmaalayna, kadib aan ficilka ku darayna. So tan xoogaa way adagtaa soma waa abtaalkan inta cashirkana noogu dambeeya. Marka waxay noqonaysaa Aysu. Aysu waa qof magaciisa. Bufe, bufe, bufe meel waxaa la cuntooyin laga cuno. Marka ficiladan isticmaalayna waa kuwaanaha. Bufe meel wax lagu iibiyaa la dhahaa. Gidiyorsunuz aa u socotaa, ay u socotaa. Koşuyor, gidiyorsunuz aa u socotiin noqonaysa. Meesha hadda siis maba aan arkin oo ay ka hadlaysa. Soo kan shaqada kuma jiro. Koşuyor ay kusii ordaysaa. Hediye veriyor, hadiyaa la siinaya, dukaana hadiya la siiyaa.
Kana kuma jiro. Iniyor oo kasoo dega, iniyor. Bas meesha ma yaalo. Gazete alıyor, waxay kasoo iibsanaysaa, maxaa la dhahaa, joornaal. Gazete alıyor. So maadaama dukaan ay tahay, Aysu büfe gazete alıyor, maxay noqonaysaa? Waxay kasoo iibsanaysaa joornaal. Marka ereyga ficilka bisaan qoraa, insha Allah. Marka waxaan dhahayaa, maadaama ay kasoo iibsanayso, waxaan ku darayaa den. Way kasoo iibsanaysaa. Gazete alıyor, way kasoo iibsanaysaa. Waxaan ku darayaa den iyo tan tee qaadanaysaa? See u ogaaneynaa? Wixii shaqalada mid kamid u dambeeya den u qaadanaya. Haddii xarfii aan soo arkayno sha iyo he aysan u dambeyn, tan iyo tan uma baahna. Marka maadaama e ay tahay, maxaa qaadanaysaa? Tan iyo tan midna ma qaadanaysa. Waxay qaadanaysaa eeda intay ku jirta, waa tanaha den. So maxaan dhahayaa? Aysu maxay noqonaysaa? Aysu büfe. Büfe. Marka waxaan ku darayaa den. Büfeden gazete alıyor. Waxay buug kasoo iibsanaysaa, maxaa la dhahaye, dukaanka. Dukaanka ayay buug kasoo iibsanaysaa. So iki, nambarka labaad. Kan labaad muxuu ah? Turistler. Turistler waxaa la dadka oo dalxiisayaasha ah. Sultan Maxamed. Sultan Maxamed maxay ka qabanayaan? Maxaa laga qabtaa? Geziyor. Waxay noqonaysaa way ku dalxiisayaan. Geziyor, yardım ediyor ma noqonaysa. Para çıkıyor, bangi meesha kuma yaalo. Dönüyor, way kasoo laabanayaan maaha. Gidiyorsunuz, meeshaan turistler le naloo sheegaba, dalxiisayaal. So maxaan dhahaynaa? Dalxiiska muxuu qaataa? Geziyor muxuu qaataa? Inay ku dalxiisaan. So maxaan dhahaynaa? Way ku dalxiisayaan. So way u socdaana ma dheheen, way ka imaadaan, way kasoo socdaana ma dhaheeno, meesha dhexdeeda ku dalxiisayaan. So maxaan ku dareynaa? Maadaama tee u dambeyso, tee kalaan ku dareynaa oo da iyo dan midna kuma dareyno. Marka maxaan dhahaynaa? Sultan Ahmed. Sultan Ahmed. Ahmed saas ay u qoran. Maadaama Ahmed ay tahay, Ahmed te aan dhahaynaa. Marka Sultan Ahmed te, taada maxaa ugu dara? Taaba u dambeysaba. Ahmed te geziyor. Waxay ku dalxiisayaan Sultan Axmed. Sultan Axmed waxaa la dhahaa masaajid oo Istanbul ku yaalo, dalxiis loo aado, Sultan Axmed. So turistler, dalxiisayaasha, Sultan Ahmed'e geziyor, waxay ku dalxiisayaan Sultan Ahmed. Ahmed wiilka la dhaho parka muxuu ka qabanaya? Parka koşuyor, muku ordayaa? Wuxuu ka qabanaya iska rabaa Axmed parkta. Muku ordayaa? Muu ordayaa? Marka maadaama parkta ku ordaya, parkta dhexdeeda ka hadlaynaa. Koşuyor, hadiyo kana kuma jiro, kana kuma jiro. Yardım ediyor, wuu caawina. Wax la caawiyo meeshan kuma yaalaan. Gidiyorsunuz, kuwan waa ccs maba aan arkin. Marka waxaan qaadanayna koşuyor. Parkta koşuyor, parkta ku dhex ordaya. Waxaan dhahaynaa parkta, park oo lahayd parkta wuu ku ordaya. Marka parkta dhexdeeda ku ordaya. Koşuyor, koşuyor, parkta ayuu ku dhex ordaya. Parkta, parkta dhexdeeda. Ta'da maxaa ugu daray? Kea u dambeyso keliya. Maxaa ugu daray? Parkta dhexdeeda ka hadlayna. Parktan ma dhihi karno, waa kasoo ordaya ma dhihi karno, parka wuu socdaa ma dhihi karno. So parkta dhexdeeda ku ordaya. Çocuklar, ilmaha, yaşlı kadın, islaan waayeel. Yaşlı qof waayeel ah, kadınna waa islaan qof oo dumar ah. So çocuklar, ilmaha, yaşlı kadın, qof waayeel ah, maxay u caawin, maxay ku sameynayaan? Para lacag ma soo bixinayo. Dönüyor waa soo noqosho. Iniyor waa kasoo degitaan. Hediye veriyor, hadiye siismo. Koşuyor, wuu ordaya. Marka ilmaha maba garanaya maxay hadiye siiyaan. Marka waxaan dhahaynaa yardım ediyor, way caawinayaan. Çocuklar, ilmaha, yaşlı kadın yardım ediyor. Maadaama ay caawinayaan, way caawinayaan, soo maha? Marka kadına aan dhahaynaa. Kadına, kadına a bisaan ku daraynaa. Kadın ay ahayd, maxaan ku daraa? Kadına, maadaama way caawina, caawimaada usii socota. Yardım ediyor. Ilmaha waxay caawin. Çocuklar kadına, yaşlı kadına yardım ediyor. Aada maxay tahay? Caawimaad bay usii wadaan. Yardım ediyor. So saasay noqonaysaa yardım ediyor. Maxaa kusoo haray lambarkan kale? Yolcular, rakaabka. Yolcular, rakaabka. Otobüs maxay sameynaya? Otobüs maxaa laga qabtaa? Ama waa la koraa ama waa laga soo degaa. Marka Ereyga koritaanka ama raacitaanka meesha kuma waxaa yaala iniyor, way kasoo deganayaan. Maadaama ay kasoo deganayaan, maxay noqonaysaa? Otobüsten. Maadaama see u dambeyso, t aan qaadanayna. Kadib u ah ka horeyso, udana groupkani ku jirtaa, kalin u u. Marka waxay noqonaysaa ten. So hope inay ila socotay. Maxay noqonaysaa? Otobüsten iniyor, waxay kasoo deganayaan baska. Otobüs, otobüs, otobüs t aan ku daraa marka, den kuma daray. Otobüsten iniyor, iniyor, waxay kasoo deganayaan baska. So yolcular otobüsten iniyorlar, iniyor ama iniyorlar, waxay kasoo deganayaan baska. Ezgi gabadha la dhahayo, Ezgi qofka la dhaho. Banka, banka maxaa laga qabtaa? Lacagna laga soo bixiyaa, so ama lacagaa la geliya. So para çıkıyor, lacag kasoo bixinaysa. Maadaama ay kasoo bixinayso, maxay noqonaysaa? Way kasoo qaadanaysaa. So maxay noqonaysaa? Bankadan. A maadaama u dambeyso, ta iyo te uma baahnin. Marka a ay u dambeyso, haddana ayada isla shaqalkii ah, den iyo dantay gelisa. A aaw intay ku jirtaa? Den. So waxay noqonaysaa bankadan, bankadan, bankadan para çıkıyor. Banka, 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 bankadan para çıkıyor, para çıkıyor. Çıkmak waa lacagtay kasoo baxsanaysa. Para çıkıyor. Marka gabadhan maxay soo baxsanaysaa? Lacagtii. Marka maxaan dhahaynaa? Ezgi bankadan para çıkıyor. Para way baxday. Kadib maxaa soo haray? Siz adinka nereye. Siz marka meeshaan ficilka siz ku jira fiirinayna. Kan waa o, waa o, waa o, waa o, kana waa o, kana waa o, kana waa o, kana waa o. Kan bisaa ka ah. Gidiyorsunuz, gidiyorsunuz. Marka siz adinka nereye, xagee, gidiyorsunuz, xagee u socotay? Maadaama ereygan ku wajahnaan uu yahay, nereye ee u dambeyso, waa inaa yee ku daraa. Kadib meeshaan ku ficiladan waaye, waa inaa yee ku daraa maadaama xarf u dambeyso. Kadib aan eedan ku daraa, sababtoo ah shaqalkan u dambeeya waa ee. Nereye ee u dambeyso, yee aan ku daraa, ee aan kusii daraa. Marka siz nereye gidiyorsunuz? Siz nereye gidiyorsunuz? Siz nereye gidiyorsunuz? Gidiyorsunuz, gidiyorsunuz. Siz nereye gidiyorsunuz? Siz nereye, xagee, gidiyorsunuz, xagee u socotay idinka? Siz nereye gidiyorsunuz? Waxaa soo haray Cali. Cali okula ama okulda. Marka ficilka u qaadanaya, iskuulka muxuu ka qabanaya? Koşuyor waa qaadanaya. Kan waa baxay, kan wuu baxay, kan wuu dhiman yahay, kan wuu baxay, kan wuu baxay, kan wuu baxay, kan wuu baxay, kan wuu baxay. Meeqa ficil aa noo dhiman? Marka waxaa noo dhiman keliya laba ficil aa noo dhiman: hediye iyo dönüyor. Dönüyor waa soo noqosho, hediye veriyor. Cali yuuba siinaya horta hadiye ma iskuul aa la siiya. Maxaan leenahay? Cali okuldan, iskuulkuu kasoo laabanayo. Dönüyor maadaama uu soo laabanayo oo lee u dambeyso, te iyo tan uma baahni. Marka maxaa laga rabaa? Kasoo noqosho, den ama den. Okulo, okul, u ah oo ku jirto, uuda waa tanaha, waa kalin. Marka okuldan aan dhahayna. Cali okuldan dönüyor, iskuulka ayuu kasoo noqonaya. Okuldan, Cali okuldan dönüyor. Ali okuldan dönüyor, dönüyor, dönüyor. Cali okuldan dönüyor. Cali iskuulka ayuu kasoo laabanaya. Ben okuldan dönüyorum, aniga iskuulka ayaan kasoo noqonaya. Soo sidaas. Waxaa soo haray Hussein. Hussein Alif, Hussein qofka la dhahay Alif. Kadib meeshaan dhashtaana laga rabaa. Muxuu u qabanaya? Hediye veriyor. Alif qofka la dhaho ayuu hadiye siinaya. Maadaama siisma ay tahay hediye veriyor, waa inaa ebis ku darnaa. Fee u dambeyso, maadaama siisma ay tahay, ficilka uu siisma yahay, den iyo den uma baahni, groupkana u baahannahay. Groupkana ye uma baahna, fee u dambeyso. Marka a iyo e ku qaadanaysa ku ogaanaynaa. Shaqalka ka horeeyaan fiirinaynaa. Muxuu yahay? E, e uu qaadanaya. Marka waa inje. Marka waxay noqonaysaa Hussein, Hussein, Hussein Elif Elif ay noqonaysaa, then apostrophe, sorry, oo Elife ay noqon. Marka waa inaa e ku daraa. Hediye, hediyada waa siismo. Marka hediye uu siinayo, hediye, hediye waa gift, hediye veriyor, sorry. Maadaama uu siinayo way gacantiisa kasii baxaysaa. Hediye veriyor. So Hussein Elife hediye veriyor. Hussein Elife ayuu wuxuu siinayaa hadiyo. So marka ficiladii kana waan isticmaalnay, hediye waa isticmaalnay, kana dönüyor waa isticmaalnay, all waa dhameyna. Marka sidaasaa marka fiirinaysa adoo ka fiirinaya shaqalkan dambe, meeshaas dambe maxay ka wataan, qofka ay ka hadlayaan iyo wuxuu ku saabsan yahay. Marka saasaa loo isticmaala insha Allah. Cashirkaana ugu dambeeyo insha Allah. Next time grammarkeena kale ma ku daraa, ma ka reebaa, inaa isku wara, inaa hadha ku wareertiin diida. Marka grammarkan shalaan qaadana, cashirkeena shaluu ku jira insha Allah. Cashirkan ka horeeya shalaa caadiga ahay ayuu grammarkan ku jiraa. Dil bilgisayana ugu dambeeya unitkan oo C ah ugu dambeeya üç waa kan unitka saddexaad. Grammarka ugu dambeeya waa fiil mek, fiil lagu dara mek, mak lagu dara iste, lagu dara zaman eki. Qofka zaman eki waxaa la dhahaa xilliga, lagu daray kişi eki waxaa la dhahaa qofka ka hadlayo. So mek istemek maxaa la dhahaa? Want to. Mek istemek waa wanted to, waxaan rabaa, wanted to. So hadda erigan oo kale fiil lagu daray mek, lagu daray iste, lagu daray zaman eki, kadib kişi eki waxaa la dhahaa ka maqan oo qofka uu ka hadlayo, ben, sen, adiga miya. So inta hadda örnek seninle konuşmak istiyorum, adiga ayaa waxaan rabaa inaan kula hadla, seninle. Marka konuş waa ficilkii, waa kana ficilkii, makna waa tana mak, kana maktan waa maktan, iste waa tanaha. Kadib maxaan ku daray? Zaman eki. Zaman ekigana waa yor. Yorka muxuu ka hadlaya? Şimdiki zaman. Yor zaman eki waa kan şimdiki zaman. Marka waxaa ka maqan waxa la dhaho kişi eki oo kan ah um. Inta muxuu ka hadlaya? Ben. So seninle konuşmak istiyorum, waxaan rabaa inaan adiga kula hadla. Seninle konuşmak istiyorum, adiga inaan kula hadlaan rabaa. So konuş waa fiil, makna waa mektan, istena waa tanaa isti. Kadib zaman eki marka guud waxay noqonaysaa istiyor. Kadib kişi eki waxa la dhaho qofku ka hadlaa istiyorum. So seninle konuşmak istiyorum. Daria gabadha la dhaho parka gitmek istiyor, istemiyor, ma rabto inay parkta aad. Marka istemiyor kan waxay noqonaysaa diidmo, waa olumsuz. Zamaankiina waa kanaha, istedina waa tanaha, fiilkiina waa kanaha, waa kan git ah ficil ah, mektiina waa tanaha. Marka maxay noqonaysaa? Fiil waa git, mak waa kanaha mek, iste waa tana iste, olumsuza ku jira oo diidma ah. Kadib zaman ekigiina waa yor, kişi ekigiina inuu oo ka hadlaayan dareemayna oo. Marka waa sidaa. Sorry, pause intaan dhaha shaqada iska waday inaad maqlaysin ma ogi, meeshaa marayay ma garanayo, laakiin gadaal ugu soo celinaya. Marka ayaan qaybtan isagoo pause ku jiraan ark, maraan pause dhahay ma aqaano. Marka isagoo pause ku jiraan arkay, maxaa la dhahay, marka qaybtaana kasoo bilaabaya. Pause intaan dhahan hilmaamay inaan ka fujiyo. Marka inta inaan ila socoteen ma ogi. So marka fiil iyo mak marka laysku daro, iste lagu daro, zaman eki lagu daro, qofka lagu daro, intaasaan baranayna. Marka seninle konuşmak istiyorum, adiga inaan kula hadlaan rabaa. Marka konuş waa fiil, maktan waa mektan, istena waa tanaha, zaman ekina waa yortan oo ah şimdiki zaman. Marka waxay noqonaysaa seninle konuşmak istiyorum, in adiga kula hadlaan rabaa. Daria gabadha laho parkta gitmek istemiyor, inay parkta aada ma rabto. Marka git waa fiil, mektana waa sidaas. Asxaabta qaaliga, waa ku mahadsantiin daawashadiina. Inta kale insha Allah waan dhamaystirayaa next time inta yartaan oo dhiman tan grammarkan ku xigaa baran doona insha Allah. Fadlan haddaan nagu cusubtaa subscribe noo saar, haddaan nala joogtay comment, like, asxaabta la share gareeya, ka faa'iidaystaan insha Allah. Waa ku mahadsantiin daawashadiina. Waa inoo cashirka dambe insha Allah next time. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Görüşmek üzere.